Gobolka Banaadir dadka deegaan ahaan u lah waa la yaqaanaa, dadna waa yimaadeen, dadna waa dadkii deegaankan loogu yimid. Banaadir taariikhiyanna waa la yaqaanaa, haddeerna Googleka waa geli kartiin dadka asalka u lah iyo dadka loogu yimidba. Lahaansho haddii la yidhaahdo iyo muxuu ahaa deegaanka ayaa asal u ah, dadka Banaadiriga asal u ah oo la yaqaano, laguna yaqaano. Marka in la isxijiyo annagaa iskale iyo annagaa iskalene wax qurux badan maahan. Kuwa waagii hore Soomaalidu waa istaqaanaaye, qofaa mas inuu soo qanina caafimaad loo keenay, markaasuu dee ku laabo waay deegaanka ku yimid, markaasuu yidhi gobolka Banaadir anaa iskale. Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii uu baarlamaanka Moorogeel ku tilmaamay, yuusan geel naqanina iskaga tago baarlamaankaas, hadhoo Moorogeel waayo waa ka tagay reerkan kursiga iska leh, yah waa u soo celiyey Moorogeelna ma raba hadhaho. Horta waa mahadsantihiin. Bal horta ummadda Soomaaliyeed aan salaama iyo meediyaha ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto iyo saxaafadda madaxa bannaanba waa idin salaamaa. Marka ugu horeysa horta ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto waxaan u rajeynaa guul iyo gobonnimo iyo dalkan dee amnigiisoo sii hagaagayo inay aad u adkaystaan. Su'aalahana waa idiin furan yihiin. Dee su'aashii haddeer ay weydiinaysaan waxaan jeclahay inay igu soo celiso.
Arrinta waxaa la yidhaahdaa maamulka gobolka Banaadir dad ayaa si gaar isku haysiiya. Maamulka gobolka Banaadir yaa iskale islada adiga?
Maamulka iyo waxaa kala saartaa iyo deegaanka.
Waa gar.
Maamulka dee qof ma islaysiininayo, qof loo magacaaba hadda joogo dee oo deegaankan u dhashay. Marka dee qof oo maamulka markaad tirahdo waa maamul magacaaban waaye, laakiin deegaankan waa gobolka Banaadir dadka deegaan ahaan u lah waa la yaqaanaa, dee dadna waa yimaadeen, dadna waa dadkii deegaankan loogu yimid.
Banaadir yaa iskale?
Marka caasimadda Soomaaliyeed waa hadda, laakiin in lagu wada noolaadane dadka deegaanka loogu yimida ogol haddeer oo ani aan xildhibaanka u ahay. Banaadir taariikhiyanna waa la yaqaanaa, haddeerna Googleka waa geli kartiin dadka asalka u lah iyo dadka loogu yimidba. Way jirtaa dad Soomaaliyeed oo hadda deegaankan maal gashtay, degan, deegaanna ku ah. Hadda qabiil gaar ah oo aan leeyahay deegaankan kooyitay ku yihiin ama martiya ku yihiinne ma jirto. Soomaali inteeda badan dee deegaankan maanta waxbay ku leeyihiin, dee annagaana u ogol, laakiin lahaansho haddii la yidhaahdo iyo muxuu ahaa deegaankan ayaa asal u ah, dadka Banaadiriga asal u ah oo la yaqaano, dee laguna yaqaano. Marka in la isxijiyo annagaa iskale iyo annagaa iskalene wax qurux badan maahan. Marka dad badan oo waddankan siyaabo kala duwan u yimid, maxay ahayd gobolkan Banaadir siyaabo kale u yimid oo gobollada ka yimid oo gobolka Banaadir u yimid caafimaad. Kuwa waagii hore Soomaalidu waa istaqaanaaye, qofaa mas inuu soo qanina caafimaad loo keenay, markaasuu dee ku laabo waay deegaanka ku yimid, markaasuu yidhi gobolka Banaadir anaa iska leh. Wax saxna maaha taas. Gobolka Banaadir maanta waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya wada degan, nooc walbay tahay Soomaalida ay qabaa'il walbay tahay way degan yihiin. Dee maxay ahayto waa deegaan Soomaaliyeed waaye, laakiin asal ahaan iyo deegaankan dadka lagu tiriyo waa dadka Banaadiriga. Soo dhowow. De su'aalo kale haddaa qabtaan oo dee dalkanna waa ay weydiin kartaa, laakiin dalkan maanta wuu ka gudbay qabyaaladda iyo maxay ahayto iyo marxaladdii uu ku soo jiray. Aaggan annagaa iskale iyo aaggan annagaa iskale wuu ka soo gudbay. Maanta dalkan waa dal dee laga rajaynayo 50 sano iyo 30 sano ka hor waxa lagu taamayay in laga hirgeliyo oo ah doorasho qof iyo cod ah. Golo deegaana la dhisi doonaa, dee muxuu ahaa dalkan madaxdiisa doorasho qof iyo cod ay ku imaan doontaa. Marka dee waxaan rabaa in laga gudbo marxaladda ah meel hebel annagaa iska leh iyo meel hebel annagaa iska leh. Wuu soo dhammaada dalkan. Soomaaliya waxaa la rabaa in midnimadeeda laga shaqeeyo, isku soo dhawaanshaheeda laga shaqeeyo.
Iyo maxay ahayto in ummadda Soomaaliyeed ay ku midowdo geyiga Soomaaliya oo dhan. Marka dad meel gaar ah isxijin karaayna inay jiri doonaanna u malayn maayo, Ilaah hadduu yidhaahdo.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Waxaa jirta arrin soo bixaysa oo ah 9 xubnood oo baarlamaanka Bariga Afrika ee aad ansixiseen oo la sheegay in maxkamad laisla tegay oo wixii halkan aa ku meel mariseen ay wax xukun jiraan yihiin. Maxaa ka jira arrinkaas?
Maya, xukunka horta waa laga fiican yahay inaad xukun gaartaan. Waxba kama jiraan weli wax la yidhaahda maysan dhicin, wax walbana waa la isku qabsan karaa. Arrintaas waa arrin maxay ahayto haddeer arrinteeda ay socoto, weli go'aanna kama soo bixin. Marka go'aanka markuu ka soo baxan ka hadli doona, Ilaah hadduu yidhaahdo.
Maxaa keeni karaa xildhibaanadii dalkan oo shacabka matalaya waxay meel mariyeen in maxkamad laisla gaaro oo dib laiskugu qabsado?
Dee annaga waxaa wax ku darsanna horta waa adduunka waaye, gaar ahaan Bariga Afrika waaye. Wax Soomaali kaligeed ay leedahay malaha. Marka baarlamaankeennan oona aan ka mid ahay waxaan ansixinnay oo dalka gudihiisa lagu dhaqan gelinayo, dee wax laisku qabsada maaha inta badan, laakiin waxaan dad la sheergaraynayna waana lagu qabsan karaa. Dee haddiina lagu qabsadana waxaana lagu qabsadaa la caddaynaya, Ilaah hadduu yidhaahdo. Kiiskaasna waa kiis weli aanan go'aankiisa soo bixin. Waa mahadsan tahay.
Xildhibaane Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadlay waxa uu sheegay in garoonka laga dhoofiyo dad dowladdu lacag ay ka qaadato. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka tahay, eedeyntaas maxaa kaga jawaabaysaa?
Xildhibaanka magaciisaa sheegtay waa xildhibaan saaxiibkay ah. Dee dad haddii la tahriibiyena waxaa laga rabaa si inuu caddeynteeda keeno. Garoonkan Aadan Cadde waa garoonka Soomaaliya oo dhan, dee muxuu ahaa u ah garoonka koowaad. Marka haddii uu eed noocaas uu keenay, asaa laga rabaa inuu caddeynteeda keeno. Tahriibin iyo maxay ahayto in ay dad tahriibaanne, dee dad way tahriibaan oo waa la arkaa, meel walbay ka baxaan oo Afrikadan ka baxaan, Soomaalida meel walbay degan tahay. Laakiin eedda garoonka ah dadaa lagu tahriibiyaa, dadaa lagu xirxiraa, dadaa laga dhoofiyaa. Waxaan jeclaan lahaa inuu dee aad u tagtaan oo aad weydiisaan, aad tirahdaan caddeynta la imow, caddeynta keen. Laakiin eed in xildhibaan uu soo istaago meel goob ah uu yidhaahdo maxay ahayto garoonkii Aadan Cadde dad laga tahriibiyaa, xoogaa wax fiican maahan, asigana uma fiicno. Dee asigaa la rabaa inuu caddeyn keeno. Annaga ma ogin meel dad lagu tahriibiyey iyo meel dad lagu xirxiray, annaga kama warqabno, mana arkin. Laakiin asi haddii uu caddeyn la yimaado, de way fiicnaa lahayd inaan aan ka aragno wuxuu uu caddeynhu la yimaado. Laakiin xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur dee eeddiisaa iska badan, meel walba iska eedeeya. Marka ma la yaabeen inuu garoonka uu eed u soo jeediyo. Marka waa mahadsan tahay.
Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu sheegay baarlamaankan aad ka tirsan tahay inuu yahay Moorogeel oo shimbiradu hees lagu hayo oo nin uu u xiran yahay. Taas maxay ka dhahaysaa?
Waa mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii uu baarlamaanka Moorogeel ku tilmaamay, yuusan geel naqanin, iskaga tago baarlamaankaas. Hadhoo Moorogeel waayo waa ka tagay reerkan kursiga iska leh, yah waa u soo celiyey. Moorogeelna ma raba hadhaho, laakiin Moorogeel aan ku tilmaama muxuu ahaa dee maxay ahayd waana ka tirsanahay. Anoo xasaanadda wata aan inaan soo istaago meel walba aan baarlamaanka anoo sheeganaya aan muxuu ahaa waxaan raba ku hadlaa, dee wax fiican asigana uma ahan. Dee ixtiraam badanaan u hayaa. Haddii Moorogeel ay tahay meeshan, waxaan rabaa inuusan dee uusan ka mid ahaan oo iskaga tago. Maxay ahayto aadu qofka xildhibaanka ah dood wuu keeni karaa, qof waa dhaliili karaa, wax waa dhaliili karaa, laakiin anigu ka xildhibaan ahaan inaan meel soo istaago baarlamaankan waxba kama jiraan waaye, baarlamaankan baarlamaan saxa maaha, inaan inta la soo istaagna sax imaaha, ani imana fiicno. Marka sidaas darteed asigana waxaan u soo jeedinaa baarlamaanka hadduu yahay baarlamaan xun oo Moorogeela, faraha ka qaado, iskaga tago, oo asoo shacab ah oo aan baarlamaan ka tirsaneen Moorogeel waa soo dhaho markaas. Laakiin asoo ka tirsan Moorogeel waa xoogaa asay foolxumo u tahay xataa. Waa mahadsantiin.